Bismillahi raxmaani raxiim. Ardayda dugsiyada ama madaariska Alhuda iyo Arrayaan, macallimiintooda, maamulka, waalidka, marti sharafta ka soo qayb gashay ee leh agaasimayaasha culamaaudiinka, madaxda hay-adda, aqoon-yahanada iyo inta danaynaysa inay la wadaagto farxadda maanta labadaa dugsi ee midna halkiisa loogu furayo, midna la wadaacayo, la nabadgeliyeynayo. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo maanta idinkala qayb gala, idinlana qaybsada farxadda munaasabaddan aad ugu tala gasheen furitaanka dugsiga hoose dhexe sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka iyo inta u guuraysa ama loo nabadgeliyeynayo, lagu sagootiyayo ee u guuraysa xarunta cusub. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladdan qiimaha leh, sida runtaa isku soo dubariday. Waxaa kaloona u mahadnaqayaa intii la siiyey dacwadda invitation cardka ee ka soo qayb gashay ee ajiibtay inay la qaybsadaan farxadda iyo odoroska ubadka xaafadda dhexdeeda dugsiyadooda ku yaallaan. Bacda haada, alxamdu lilaahi aladii calama bilqalami calama alinsaana maa lam yaclam. Waa suuraddii ugu soo degtay Qur-aanka, waa suuradda tilmaamaysa jahligu dhibta uu leeyahay iyo aqoon darradu inaanay bahalka ka duwanayn ummadaan aqoon lahayn. Sidaa darteed aqoonta oo aad mooddo inaynu qalad ka fahnay, waxa innaga arrimaheenna ama aayaheenna ama mustaqbalkeenna ama bulshadeenna dhisi karaa waxaa ka mid ah markaaynu dugsi wanaagsan samaysanno. Dugsiga wanaagsani wuxuu adeegaa ama u adeegaa mustaqbal wanaagsan. Dugsigana inta badan ummadaha sameeya ama dad baa sameeya. Dugsiguna wuxuu sameeyaa dad buu soo saara, dadkaasoo ah aqoon-yahankii berri, macallinkii berri, dhakhtarkii berri, khabiirkii beerahee berri, muhandiskii berri, madaxweynihii berri, xildhibaankii berri, wasiirkii berri. Ma sahlana qiimaha uu ku fadhiyo dugsigu iyo macnaha uu leeyahay dugsigu. Innaga ka mujtamac ahaan, ka ummad ahaan, marka aynu u guntanno diinta Islaamka ee aynu distoorkeenna iyo kitaabkeenna maamuusno ee aynu qiimayno ee aynu xafidno, wax badan baynu nabadgelinno. Maxaa yeelay maanta bulshadeennu waxay aada u ilaalisaa doolarka, laakiin safxadaha Qur-aanka ma ilaaliyaan. Taasi waxa weeyaan ciqaab aada u geysanayso distoorkaagii. Waxaa loo baahan yahay inaynu Qur-aanka ku dadaallo oo qalbigeenna fadhiisto, oo dabadeedna waxaa kuu dhib yaraanaya sidii aad aqoonta kale wax u baran lahayd. Waxaynu ognahay waxaa dhaqanka la yidhaahdo, ummad waliba dhaqan bay leedahay. Dhaqankeenna suuban waxaa kow ka ah luqadda oo af Soomaaliga. Waxaynu ognahay qof aan luqaddiisa baranay inaanu luqad kalena waxba ka keenin. Inta aad luqaddaada ka xasuusan tahay ama ka xafidsan tahay, waa hubaal inaad luqadda kalena ka baranayso. Dhaqanka waxaa ka koowa af Soomaaliga, waxaa ku labaa anshaxa iyo asluubta, waxaa ku xiga xishoodka, waxaa ku xiga xaqdhowrka, ismaqalka iyo kala dambaynta, waxaa ku xiga oo dhaqanka ka mida ama dhaqan wanaagga ka mida habka loo labisto, waxaa ka mida nadaafadda, waxaa ka mida xumaan kafaanka iyo wanaag kufaanka, inaad wixii xun ka faanto, wixii wanaagsanna ku faanto. Waxaa ku xiga intaa daljacaylka. Maanta alxamdulilaahi is araggaa iyo kulankaa iyo salka fadhigaa waxaa u sababa nabadda. Haddaanay nabadi jirin isumaynaan imaadeen.
Haddaynaa nabadi jirin maynaa wada faraxneen, haddaynaa nabadi jirin iskuulkaasi ma dhisnaadeen, haddaan nabadi jirin ardayda iskuulka ma tagteen. Sidaa darteed dalku waa hoygeennii, waa halkaynu ku asturayn, waa halkaynu dhaxan iyo cadeed iyo bahalba ka gelaynay. Waxa qof kasta oo Somaliland daara waa waajib ku ah inaan dalka ilaashanno, inaynu dalka jeclaanno, inaynu u foojignaanno, inaynu u soo jeedno, in dhammaanba mas-uuliyad gaara layska saaro. Intaa waxaa dheer dad jacaylka, inaad ummadda waddanka jeclaato, inaad ardayda iskuullada ku jirta jeclaato, inaad mas-uuliyad baa inaga saaran waddanka, mas-uuliyad baa inaga saaran dhaqanka, mas-uuliyad baa inaga saaran diinta. Intaasoo dhanba waa inaynu ahaano dad heegan u ah oo u soo jeeda. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa mar labaad inta mas-uuliyadda dugsiyada Rayaan iyo Hudahaysa, inta u guntan inay ajyaasha cusub, dugsiyo cusub u furaan ama u soo dhiraandhiriyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.